Marka waxaa jira martiyo kale, waxaa jira isimada ka yimi Somaliland, waxaa kaloo jira isimada Direed oo iyana Puntland, waxaa kaloo jira insha Allahu isinkii ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka insha Allahu dhammaantood hadalka waa siinaynaa, cidaan ka tegaynaa ma jidho. Waxoogaa waxaa jira waxyaalo yaryar oo dad caddeedaalay iyo aanu bedbedelay oo isdhaafdhaafinay, laakiin wax hadda maaragtay qaldan ma jiro iyo cid laga tegaayo midna. Haddana waxaan kusoo dhawaynayaa Garaad Kulmiye, waxaan kusoo dhawaynayaa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal, garaadka guud ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Mudane Cabdiweli, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Boqor Burhaan Boqor Muuse, isimada guud, isimada guud ahaan shacabka reer Puntland, ergooyinka ka kala yimiday deegaanada ay Soomaalidu degaan, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan saxitaan ka samaynaynaa waxa weeye kililka shanaad waa horaa la deeyey, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana la yidhaahdaa. Marka isimada iyo fuqaashii hashe waxaan leenahay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya nahay. Halkan waxaan u taaganahayna beeshaan ka socda ma aha. Deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa degaa qabaa'il, qabaa'ilka Soomaaliyeed ee dega Soomaaliya qabaa'il ka badan oo Soomaaliyeed baa deegaanka Soomaalida dega. Waxaa dega qabaa'illa aan Soomaaliya deganayn baa annaga deegaanka iyaga degan. Hal wafdi baan nahay, aniguna waxaan ahay guddoomiyaha guurtidaasaan ahay. Dadka halkaas degan ee Soomaaliyeed waa dad walaalo ah oo arrinkoogu arrin keliya yahay, cadowgooga keliya uuna uu yahay inay gaajada iyo faqriga iyo jahliga ka baxaan. Walaalaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya iyo gobollada kale ee Soomaalidu degta ka yimidayna waxaan leenahay cadowgiinna koobaad waa gaajo, cadowgiinna koobaad qabiil maaha, iyo in isimo badan aa meesha kaga wada hadashaan. Waxa weeye hal cadow baynu wada leenahay haddaan Geeska Afrika nahay, kaasina waa gaajo. Kaa inaan ka wada baxnaa in gacmaha laysku guntada ah ee maaha inaynu halkan ka wada hadallo. Boqorkana waxaan ka rajaynaynaa inuu Soomaali isku wada jeedo, cadowga Soomaaliyeed ee jahliga iyo faqrigana inaan la wada dagaalanno. Kaasaan ku boorinayaa boqorka inuu ka shaqeeyo. Annagu haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee Itoobiya degan, waxaan halkan idinka caddaynaynaa 92 milyan oo Etoobiyaana ayaan wakiil ka nahay, oo 84 qowmiyadood oo kala afa oo kala diina oo kala dhaqana ayaan wada nool nahay. Hal dastuur baan leenahay, kaasaan isku aaminno wax iyaga ku kala goosannay. Dadka Soomaaliyeed ee walaalahan ahee Soomaaliya deganna waxaan leenahay inay nagu daydaan. Idinku hal qabiil baa tihiin, hal ummad baa tihiin, hal diin baa idinka dhaxaysa. Marka in tusaale aad naga qaadataan baan rabnaa, annagana noo ducaysaan, naguna ixtiraamtaan dadka shacabkaas 84-ka milyan ee wada degannahay inaan la noolaano, inaad nagu ixtiraamtaan iyadana waan idinka rajaynaynaa. Taariikhdii hore Itoobiya ka jirtay ee madoobeyd waa laga soo gudbay. Itoobiya meel cad bay wax ku kala qaadatay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay 92 milyan oo suuqa oo khayraad leh oo population ah ayaan rabnaa inaad idinku albaab noo noqotaan, aan wax ka dhoofsanno, aan khayraadkiina ka faa'iidaysanno.
Aan idinla macaamilo annaga Soomaalida halkaa deganay, idinkaan wakiil idinka nahay inaan isku xidhno shacabka intaa leega Geeska Afrika degan ee 92da milyana. Marka waxaan leeyahay isimadii maanta Soomaaliyeed hadday halkan ku kulmeen, aqli in lala yimaado weeye. Xilligii dagaalka iyo dhibaatada iyo isnacu u dhammaaday, adduunku dhaqaalu u socdaa, adduunku in istaageersado u socdaa, inaynu istaageersanno oon Geeska Afrika dhibaatooyinkii looga bartay aynu ka baxno oo in Soomaalidu ay furo u noqoto ayaan idinku boorinayaa. Boqorka waxaan leeyahay boqorkii jira ha noqdo. Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad iyo cimri dharar, kii Soomaali isku keeni lahaa, kii aqligaa badan ee Geeska Afrika isku keeni lahaa, kii Afrika isku keeni lahaa inuu noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garaadka walaalkeen garaadka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hadalkaas iyo wanaagga iyo waanadaa uu ina siiyey.